Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Setembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Goordhow Israa'iil waxay weerar dhinaca cirkaa ku qaaday magaalada Sanca ee caasimada waddanka Yemen. Hagee la weeraray? Yaa wax ku noqday? Bartilmaameedku muxuu ahaa? Warar kuwa iska soo dabadhacayaan barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Senatarka Maraykanka ee layidhaahdo Sanders ayaa ku tilmaamay Israa'iil kuwo markan xadka ka baxay. Maalin walba dal Carabay nagta ku hayaan, mar Lubnaan, shalay Qatar, maanta Yeman. Waaliya ka socotuu leeyaha meesha. Haddaba sheeko cajiiba oo ninkaa laga diyaariyey barnaamijkan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Warbaahinta waxay ka qoreen iyo Carabtu waxay isla dhex marayaan sababta madaxweynaha Imaaraadka uu maanta socdaal uu ugu tegay wadanka Qatar, magaalada Dooxa. Qaar baa waxay ku tilmaameen inuu oday ka yahay, uu maaragtay ka socdo Israa'iiliyiinta xaggooda, uu leeyahay raalli ahaada, maadaama lagu fashilmay iskudaygii madaxdii Xamaas la doonayay in lagu khaarijiyo. Haddaba maxaa ka jira sheekadaas? Wararkii ugu dambeeyey kulanka dhex maray madaxweynaha Imaaraadka iyo amiirka Qatar barnaamijka ayaan iyanaha qeybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa oo dhammaantood ah wararkii hadda soo kordhay. Intaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Yeman. Shalay galab waxaynu ka sheekeynaynay Dooxa, maantana waxaynu ka sheekeynaynaa Sanca, doraadna waxaynu ka hadlaynay Lubnaan, Suuriya. Intaasoo dowladood ayay Israa'iil nagta ku haysaa, Falastiin iyo Gazana oo usii dheertahay. Markaasaa waxaa laisleeyahay, war Carabtu goormay hurdada ka kacayaan? Maalin walba midaa nagta lagu hayaa. Haddaba maanta weerar ayay qaadeen Israa'iiliyiintii. Waxay weerareen magaalada Sanca, ayay dhowr qaraxyo ka geysteen. Haddaba warbixino kala duwan ayaa laga qoray sheekadaas. Haddaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey kanaalka Israa'iiliyiinta iyo wararka kale ee ay qoreen warbaahinta Cibrigu, waxaa ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waxa uu sheegay: "Waxaynu duqaynay magaalada Sanca iyo goobo kale oo dalka Yeman ku yaala." Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu sheegay, ninkii layahay Israa'iil Katz, inay markaa duqeeyeen magaalada Sanca iyo goobo kale oo Yeman ah. Waxaana uu sheegay goobaha ay bartilmaameedsadeen inay ku jiraan xarumo militari inay ku jiraan. Haddaba wasiirka gaashaandhigga waxa uu sidoo kale sheegay inay markaa beegsadeen waxa uu ku tilmaamay kuwa argagixisada ah ee jooga halkaas. Kanaalka Israa'iiliyiinta ayaa isaguna waxa uu sheegay ciidamada cirka ee Israa'iil inay duqeeyeen xarunta afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic uu ku leeyahay magaalada Sanca. Kanaalka 14 ee Israa'iiliyiinta wuxuu leeyahay: "Ciidamadeenna cirka ayaa duqeeyey goobtii uu kasoo warrami jiray ninka la yidhaahdo Yaxyaa Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta." Warbixintu way sii socotay. Arrimaha dagaalka ku saabsan ee maanta la qoray waxaa ka mid ah weeraro dhinaca cirka ah ayaa lagu qaaday magaalada Sanca. Warbaahinta taageerta Ansaarullah, kooxda Xuutiyiinta Yeman, waxay sheegeen in afhayeenka kooxdaasi uu sheegay in ciidamada difaaca cirka ay ka hortageen dhowr diyaaradood oo weerar kusoo qaadayay wadanka Yeman. Waxaana uu sheegay inay fashiliyeen iskudaygii weeraradii ay markaa kusoo qaadayeen halkaas. Dhanka kale, waxaa sidoo kale la sheegayaa ninka abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninkii la Zamir, inuu sheegay inay la socon doonaan dhaqdhaqaaqyada guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay inay sii xoojin doonaan miisaanka awoodeed ee Bariga Dhexe Israa'iil. "Waxaynu weerari doonaa Xamaas iyo kuwa kaleba, waynu daba taagnaan doonaa ilaa meel kasta ay joogaan wixii Israa'iil dhibhaya le waay. Marka waa arkaysaan, waa weerarnay, annagaa weerarnay, weliba waxaan weerarnay lihiin maqar ama xaruntii Afhayeenka Xuutiga Yaxyaa Sariic. Kanaalka kale ee 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihin, isaguna wuxuu leeyahay waa markii ugu horreysay goob gantaalaha laga soo tuuro ayaanu weerarnay oo ciidanku ay noo sheegeen. Qaar waxay leeyihiin wasaaradda maaliyadda la weeraray. Xuutigu wuxuu leeyahay difaacaadkeenna hawada way iska celiyeen nimankiisay rabeen, waxba uguma hirgelin, diyaaradihii waa cayrinay. Marka wararkaasoo dhanaa socda. Alcumuum, marka isku soo duub, shalay waxaynu ka hadlaynay Dooxa, maanta waxaynu ka hadlaynaa Sanca, dhul Carbeed waaye. Doraad waxaynu ka hadlaynay Bayruut, waxaynu ka hadlaynay Dimashq. Meel la dhaafay male, saasaa loogu galgashay. Carabtii kale waa iska fiirsanayaan. Israa'iilna abaanduuleeda hadda muxuu leeyahay? Idiin akhrinayay: awooddeena Bariga Dhexe saasaan u ballaarinaynaa, cid wax naga qaban karta male. Kuwana dhibaya Xamaas iyo kuwa kaleba meel alla meeshay joogaan aan kusoo salaamayna, nagta uga saarayna. Marka hawshaasu halkaasay horta maree, xaal halkaasuu maraa maanta. Wixii wararee kasoo kordhaa weerarkan Xuutiga, hadday dad waaweyn uga dhinteen iyo haddii kale iyo wixii kaloo soo baxa, barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa, maadaama warku hadda uu cusub yahay. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Nin senator ah oo xildhibaan ah wadanka Maraykanka oo la yidhaahdo Sanders, oo dhowr jeer xilka madaxweynenimada isku soo sharaxay, ayaa la yaabay ficiladii Israa'iil. Warbixinta waxay ka qoreen warbaahinta ayaanu markaa idinla wadaagayaa. Senatarka la yidhaahdo Sanders wuxuu sheegay xukuumadda Netanyahu ee xagjirka ah inay xeendaabkii caalamka loogu talagalay dowladnimo ay ka baxday, waxaana uu sheegay inay noqotay markaa xukuumad adduunka oo dhan kasoo horjeesatay. Senatarka madaxa bannaan ee la yidhaahdo Bernie Sanders ayaa sheegay Israa'iil inay markaa iyadoo caadaysatay inay gaajaysiiso carruurta, haddana waxay wadaa inay gubto qaanuunkii caalamiga ahaa kadib markii ay weerartay Qatar. U fiirsada, waxaa leeyahay marka meeshaasaa hawsha ka jirtaa. Nimankanu xeendaabkii adduunka iyo shuruucdii u dhigtay dhan waa ka baxeen, waxay rabaan iska samaynayaan. Marka sheeku halkaase maree, ilaa hadda weli wax wara oo dhanka kasoo kordhay Xuutigana ma jiraan ilaa hadda. Waaya, qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbaynaa madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid a maanta booqasho ku tegay Dooxa. Carabtanoo kaa harimayaan, hal mar hadday meel kugu soo ogaadaan ma kaa harayaan. Waxay leeyihin ninkan sababtuu u tegay waa sababtaas. Doodaa socota, Dooxa muxuu ka samaynayaa, muxuu ugu cararay meesha? Haddaba marka waxaan galaynaa hawshaas xayeysiin kadib. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid ayaa maanta booqasho wuxuu ku tegay magaalada Dooxa, dalka Qatar. Halkaa wuxuu kula kulmay Tamiim, amiirka. Wuxuu uga tacsiyey dhibaatadii ku dhacday weerarkii dalkooda lagu soo qaaday, xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu barbar taagan yahay, uu ka xun yahay wixii dhacay. Intaas waa inta miidiyaha lagu leeyahay, intaas waa inta miidiyaha loogu talagalay. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin arrinku intaa waa ka weyn. Weerarkii lagu dili rabay madaxda Xamaas oo dadkoo dhan ay ka wada shaqeeyeen, oo xataa loo malaynayo inay ku jiraan nimankan Imaaraadka, ayaa fashilmay. Weerarka marka waxaa fashiliyey oo aada loogu celcelinayaa sirdoonka Turkiga oo ogaaday inay markaa Israa'iil duqaynayso raggaas meesha ku shiraay. Isla markii sirdoonka Turkiga waxay la soo hadleen Qatar, Qatarna waxay la hadashay meesha. Dadkii markii laga saaray intii dhineedoo meesha kasoo baxaysaa lagu helay, halkaasaa lagu qararamsaday lixdaa qof ee dhallinyarada meesha lagu dilay. Laakiin raggii waaweynaa markii horeba Qatar go' ka tira meesha ay ka saartay. Fahmaysaa? Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu u tegay tacsiyadeyn inuu Netanyahu iyo kooxdiisa Yuhuudda ah uu yidhaahdo nimanka waa qaldanay, ku yidhaahdeen raalli noqo, nimankaa ciilkoodii hayay saan ahayd kanay ahayd. Marka ninkaas odaynimaa loogu diray in nimankaa Qadariyiinta madaxa loo salaaxo. Waa tii Trumpna uu yidhi animaba ogeyn kulaha, Netanyahu isagaa iska samaystay. Laakiin hadda kadib ma dhacayso. Qatar waa saaxiibkeenna aynu gobolka ku leenahay, ma cidaan siisan karna male. Sida ciyaalkii oo kale ayaa layskula hadlayaa meesha. Marka waa arki doonaa wixii warare soo kordha arrintan Yaman la weerarayna, wararkeeda ishaan ku hayn doonaa.
Barnaamijyadayda dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Like garey oo share garey barnaamijka asxaabay meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.